Wafdi uu hogaaminayo musharax aqoon-yahan Ibraahim Jaamac Cali Suudi oo xisbiga Kulmiye uga tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag, astaantiisa codbixintuna tahay xidig, uuna wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Waxaana duleedka magaaladaasi musharaxa kaga hortegay madax dhaqameed, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, musharaxiin, haween iyo dhallinyaro, iyo weliba taageerayaal watay farda iyo gaadiid tiro badan, kuwaasi oo ruxayay astaanta iyo sawirada musharaxa, iyagoo ku dhawaaqaya hadallo dhiirigelinaya taageero ay ugu muujinayeen musharaxooda. Waxaana markii uu soo gaadhay goobta soo dhoweynta uu salaan guud la dhex qaaday bulshadii soo dhoweynaysay. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla taageero u badan ka jeediyey xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarad, dhallinyaro, haween, musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee ku sidkan, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo weliba xubno kale, kuwaasi oo sheegay inay codkooda siinayaan marka la gaadho 31-ka Mey oo ah maalinta doorashada, iyagoo sheegay inay ku hubsanayaan astaanta xidigta iyo lambarada musharaxiinta golaha deegaanka ee musharaxaasi ku sidkan.
Waxaannu idiin haynaa soo dhoweyn qalbi furan iyo gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada baannu idin leenahay.
Hadday mid gobol tahay iyo hadday xildhibaanno tahayba, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu rabnaa sidii loogu talagalay xilligeeda markay gaadhona inaad u shaqaysaan.
Ku soo dhowaynaynaa murashax Ibraahim Cali Xaaji Jaamac. Murashaxana waxaannu leenahay, murashax, soo dhowow.
Runtii dhammaantood aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
U taagannahay xildhibaanka golaha Ibraahim Cali Jaamac baan soo dhowaynaynaa.
31-ka bisha iyo codkiinna oo aan idinka rabno.
Maanta way kuu muuqataa inaad ku soo dhowooto xusbigaagii, bal xildhibaanadaadii.
Xildhibaan, waa ku soo dhoweynaynaa.
Ibraahim, waxaan leeyahay waxaa ku soo dhoweeyey gobolkii Sanaag oo aan kuu kala hadhin.
Wal xildhibaan Xidig ma doorateen?
Juhdi badan baadna geliseen, cadceed baad noo taagnaydeen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanku waa waaga inoo baryey reer Ceergaabow, waa mustaqbalkii, waa aayatiinkii, waa isbeddelkii aynu doonnano xildhibaan Xidig.
Aanu meelaannu joognaba aanu isaga nimi, waxaannu la berbertaagannahay hiiliyaho waxaani fagaarayeeday waa 31-ka Mey iyo ninka garoonka kubadda ciyaarta ku badiya, waana Ibraahim Cali Jaamac.
Runtii xildhibaanku wuxuu ka mid yahay xildhibaannada ugu tunka weyn ee ugu cududda weyn ee ugu taageerada badan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaannuna rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inuu noqdo xiddigga xildhibaannada wakiillada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye.
Musharax Ibraahim Jaamac Cali Suudi iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa taageerayaasha soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo ballanqaadka codkooda.
Maanta tartan baa jira, waa la tartamayaa. Kulmiyana tartanka weligii lambar 1 buu ka geli jiray. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Kulmiye u tartamaya inaan lambar 1-kii laga eedo. War soosaa ma aha? Kulmiye loo biqi maayo. Ninkii ordayaana ha iska ordo, Kulmiya wankiisii buu taagan yahay. Qorraxduna halkay ka soo bixi jirta baa laga eegayaa, halkeeduunbay ka soo baxaysaa.
Maanta waa maalin waa cusub uu bariyey gobolkan. Insha Allah waxaa noqonayaa xildhibaan aad u aydaan. Taageerada aad ii muujiseenna waa midaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah taageeradaasina waxay noqon doontaa midaan abaalkiina ku gudo, wax badanna aan idinku qabto. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Master Yuusuf, oo ah runtii hogaamiye aad iyo aad u firfircoon oo wax badan gobolkan ka qabtay xisbi ahaan. Waxaan kaloon hambalyo halkan uga dirayaa barsaab ku-xigeenka cusub oo nala socday, oo isna maanta hawl aad iyo aad u fiican inuu qabtana aan ka rajaynno, nin wax badan hore u soo qabtayna ah, mudane Maxamed Khaliif. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa maayarada degmooyinka ee gobolka Sanaag.
Intaasi kadibna waxaa musharaxa iyo wafdida loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi, wuxuuna xadhigga ka jaray xafiiska guud ee ololaha doorashada ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, Tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.